Howlwadeenkaa safaaradda ka socda keligii ma uunan tegin. Wax alla wixii cadowga gudaha ay Somaliland u taqaanay ee dhalinyarada reer Somaliland ahaa, ee siiba aan ahayn beesha Dhulbahante, ee baraha bulshada iyo saxaafadda ka taageeri jiray jamaahiirta meelaha kala dagaalamayay oo Bakayle, Teere, hebel hebel aan tiro lahayn, yaa waxay isku soo wada sawireen taaladii shuhadada.
Meelaha kala dagaalamaya. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xidhan barnaamijyada Xog Waran, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, halkaas oo dabcan warar kala duwan ay maanta kasoo baxayaan, iyadoo ay ogsoonahay ama sida aan la soconay inay dagaaladii tooska ahaa ee dhinacyada u dhexeeyay ay maalmahan hakadeen, islamarkaana taa beddelkeeda ay wararku sheegayaan in abaabul uu jiro oo labada dhinacba ay wadaan. Maanta warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxaa wararkaasi indhaha ku hayay oo xogaha inoo soo ururiyay Cabdiraxmaan, walaalkii Cabdiraxmaan oo garabkayga fadhiya. Wariye Cabdiraxmaan, bal barnaamijka kusoo dhawo Xog Waran iyo daawadayaasheenaba, bal maxaa u dambeeyey magaalada Laascaanood, xogihii ugu dambeeyey nooga hayso maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, waana ku salaamaya adiyo daawadayaashaba Muxiidiin. Bacdi salaan, magaalada Laascaano xaaladeedu maanta dagaalkii ugu xumaa oo mid siyaasadeeda iyo ciyaartii ugu adkayd yaa socota. Waxaa maanta hadlay oo in badan laga dhursugayay inuu hadlo, mowqifkiisa siyaasadeedna soo saaro oo meel saaro, guddoomiyihii hore xisbiga Wadani ahna musharax madaxweyne Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Video uu saxaafadda la wadaagay shir jaraa'id uu qabtay oo soconayay 14 daqiiqo iyo xogaa, yaa wuxuu ku sheegay ama ku taataabtay waxyaabo fara badan oo dagaalka ku gadaaman. Cabdiraxmaan Ciro dhan wuxuu ka taageeray ciidamada Qaranka Somaliland siduu hadalka u dhigay, dhanna wuxuu ku dhaliilay dowladda inay ku degdegtay dagaalkan, in laga baaqsan karay, inuu qalad ahaa, in lagu xadgudbay reer Laascaano, in kan iyo kan la sameeyey. Aad iyo aad buu Muuse ugu tuntay. Ugu dambeyn wuxuu ka gaadhay inuu Muuse yidhahdo: "Muuse ow, xilka uma qalantid, waadna fashilantay ee iskaga tag." Wuxuu Ciro u ekaa nin kambaynkiisa siyaasadeed jaaniskeedii arkay, ninkii Muuse ahaana aan ugu turine ku dhuftay. Wuxuu ku leeyahay, yacni garaadkayga siyaasadeed ima siinaya inaan sidaa iyo sidaa sameeyo, caqligayga iyo damiirkaygu ima siinaya inaan sidaa iyo sidaa sameeyo. Waxaan kursigan yacni ugu hanweynahay inaan qabto, inaan dhaliilaha iyo godka dheer ee Somaliland lagu riday anoo aan ka soo saaro. In badan markuu halkaa ku dheeraaday, wuxuu sidoo kale dhaliil iyo dhaleecayn u jeediyey kuwa dabka dib ka soo hurinaya, dib ka soo shidaya. Puntland buu yacni hadalkaas uu u tuuray oo uu sheegay inuu Puntland ay dagaalka dibna ka soo hurinayso, qeybna ka tahay. Yacni Ciro hadalkiisu toos umuun caddayn. Wuxuu ku dhiiran waayey inuu la safto odayaashii dhaqanka iyo garaadadii iyo dadkii dulmidiidka ahaa ee reer Laascaano. Wuu ku dhiiran waayey. Wuxuu Muuse inuu ka soo horjeedsadana way ka go'day.
Muuse ka soo horjeeda.
Dhanka kale wuxuu taageeray dadka garaadada iyo waxgaradka, yacni dadka yacni de aqoonta iyo garashada leh ee hogaaminta iyo saxaafadda ah ee ka soo horjeedsaday. Waa maxaa Yuusuf Bakayle iyo dadkii, maxaan ku dhahay, cadowga gudaha loo yaqaano, cadowga gudaha ee jamaahiirta baalashay ku duulaan ahaa.
Dhalinyarta ay u yaqaanaan.
Sidoo kale odayaashii beesha Garxajis oo kale, kolley hadalkaasina nimankaas yuu ku dhacayay. Waan taageeray yidhi kuwaa. Hadduu kuwaa taageeray, inuu garaadadiina taageeray ahayd iyo reer Laascaano. Kolkuu meeshaa gaadhay unbuu dib u soo yar noqono, wuxuu dhihi un ciidanka qaranka ee isdifaacaya inay jiidaha hore iyo xuduudaha amnigooda sugaanna waan taageerayaa.
Aan taageersanahay.
Hadal aan aada u cadcadayn oo dhinac walba oo gobayo la kickicinayo u badan, warqad laga akhriyayo oo gobayo sarbeeban iyo waxaadan aada u fahmaynin yuu ninkaasi aada u saydhay.
Gartay.
Dhaleecaymaha wuxuu u jeediyeyna toos muuna u abbaarin odayaasha dhaqanka garaadada Laascaan iyo guddida ka dhisan ee Puntland buu toos u abbaaray.
Waan gartay.
Cire hadalkiisaas in badan baa la sugayey. Mowqif cadu hadda qaatayna si toos muuna kaaga dhex dhadhamaynin.
Lama garanayo.
Inuu Muuse weeraray way dhadhamaysay, inuu ciidamada taageerana way dhadhamaysay, Puntland inuu eedeeyeyna way dhadhamaysay.
Way dhadhamaysa.
Saddexdaa qodob unbaa ugu muhiimsanaa waxaa laga qaadan karaa hadda khudbadiisii.
Waa garta Cabdiraxmaan, intaa markaynu Cirro kaga soo laabano dhanka Puntland, dabcan sidaynu aad sheegtayba eedeymo ayuu jeediyey Ciro oo dee xisbi weyn oo Somaliland gudaheeda isagoo guddoomiye ah.
Mhm. Mhm.
Marka Qolyahan kale maxaa warahoo laga hayaa iyaga laftooda?
Puntland war-saxaafadeed bay soo saartay. Aad moodo inay ogeydba khudbadda Cire in laysla socdaad moodaa. War-saxaafadeedkeeda waxay ku yani ereyga ugu micnaha weyne ahaa ciidankeeda oo soo jeeda mayna sii jeedinin xataa xagga Laascaano, ciidankeedii deganaa oo soo jeeda mayna xataa sii jeedinin, maanaan sii jeedinin, tallaabo maanaan u qaadin, dagaalkaa maanaan ka qayb qaadanin, Somaliland annagu maanaan jebinin, Tukaraq maanaan ka bixinin, Laascaano maanaan ka bixinin, qori kaana ah kumaanaan ridin Askari Somaliland.
Askari Somaliland. Waan gartay.
Puntland way iska difaacday, meel adag bay ka istaagtay.
Waa tahay. Dhanka kale
Taa beddelkeeda yacni waxaan uu Cira sheegay ee yacni caddaymo uu leeyahay caddaymahaasaan hayaa muuna adeegsanin.
Eedeynan bay.
Eedeynan bay ahayd.
Waan gartay Cabdiraxmaan, inagoo kusii siqaynaa xaaladaha Laascaanood iyo wararka kasoo baxay. Maanta waxaa la sheegayaa in safaaradda Mareykanka iyo odayaasha dhaqanka ee garaadada ee kasoo jeeda gobolada SSC fadhigooduna magaalada Laascaanood inay kulmeen. Bal intaan xog ka hayno, maxay ka wada hadleen baa la leeyahay?
Waxaa timid safaaradda Maraykanka oo horaan inay Hargeysa uga degtay ugu maqaalo ahayd, yaa maanta Laascaano tagtay.
Safiirka xogeenka.
Haa, safiir ku-xigeenka yaa tegay.
Waan gartay.
Howlwadeenkaa safaaradda ka socda keligii ma uunan tegin. Wax alla wixii cadowga gudaha ay Somaliland u taqaanay ee dhalinyarada reer Somaliland ahaa, ee siiba aan ahayn beesha Dhulbahante, ee baraha bulshada iyo saxaafadda ka taageeri jiray jamaahiirta meelaha kala dagaalamayay oo Bakayle, Teere, hebel hebel aan tiro lahayn, yaa waxay isku soo wada sawireen taaladii shuhadada Laascaanay wada tegeen.
Meelaha kala dagaalamaya. Laascaanood.
Ma Maraykanka ku dabagabanayeen, ma qoleeyow kaloo tegay bay ku dabagabanayeen, xagee bay u mareen? Aduu aad looma sii faahfaahin karo.
Waan gartay.
Shirka marka odayaasha dhaqanka iyo safaaradda Maraykanka oo hadda soo gabagaboobay waxay kaga hadlayeen inay dadkan dibudejin iyo mucaawin iyo samafal la sameeyo.
Waan gartay.
Sidoo kale odayaashu waxay sheegeen inayna marnaba iyagu dagaalka qaadin ee lagu soo qaaday isdifaacayeen.
Qaybka.
Sidoo kale waxay sheegeen in Somaliland ay meeshan uga dhammaatay, iyagu ismaamulayaan, iyagu waddanka leeyihiin, iyagu dhulka leeyihiin, dee cadowgii la dagaalamayeyna ay iska dhiciyeen oo iska saareen.
Waan gartay.
Maamul kasta iyo caalam kasta iyo hay'ad kasta oo adduunka si sharciga ku dhisanna ay la shaqaynayaan, ay la tacaamulayaan. Mucaawinada biyuhu ugu horeeyaan oo magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeedaba ka go-an iyo waxyaabihii kale ee qutulduruuriga ahna in lala soo gaadhay ugu baaqeen. Qodobadaas bay ka wada hadleen safaaradda Maraykanka wafdigii ka socday oo ku-xigeenku hogaaminayay iyo guddiga garaadada fadhigoodu yahay Laascaano.
Waan gartay.
Waana soo gabagaboobay saan jeclahay shirkooda.
Waan gartay. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in dowladda Ethiopia lafteedu ay ku howlan tahay sidii ay qayb uga qaadan lahayd xaaladda Laascaanood iyo Somaliland, nabadgelyana loogu soo dabaali lahaa. Sida aynu ogsoonahayba, wafdi ayaa la diray oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed baa soo wakiishay la dhaho, madaxweyne Biixi la kulmay 2 maalin ka hor. Maantana waxaa la sheegaya in wafdigii ay Laascaanood tageen oo ay halkaas shir kula jiraan, weli aan natiijada ay shirkaas dhali doonaan weli la shaacinin, balse laakiin ay Ethiopia lafteeda doorka ay ku leedahay maxay tahay nabadeynta gobolkan baa la isleeyahay?
Horaan waxaan u maqalay ama aan ula soconnay inay Somaliland ku dacweysay deegaanka Soomaalida inuu colaadaas ka qayb qaadanayo, maadaama laba daloo daris la yahayna inay taasi cawaaqib xun ka dhalan karto, horseedi karto.
Waan gartay. Ka dhalan karto. Waan gartay.
Wafdi heer federaala waxay timid deegaanka howlahaas baadhaya. Waxa yacni dee baaritaankaasi uu dhaliyey iyo wax xog hoo la helayna ma aysan jirin.
Ma jiro. Waan gartay.
Intaas iyadoo horreysay kadib, Etoobiya ma iyadaa iskeed isu xilqaantay, ma cid kalaa dabada ka riixaysa, ma codsiyaa ka u yimid, lama garan karo, laakiin Hargeysa ka degtay. Wafdi uu ra-iisul wasaaruhu diray yaa Hargeysa ka degay. Muuse Biixi bay la kulmeen, waxay ka wada hadleenna saxaafadda looma soo bandhigin, dibad joog bay saxaafaddu ka ahayd.
Gartay.
Kadib waxay tageen Laascaano xilligii safaaradda iyo kulanka safaaradda Maraykanka iyo kulanka odayaashu dhammaaday, iyo iyaguna la fadhiisteen oy kulankoodii bilaabeen. Ilaa iyo haddana way wada fadhiyeen ogaantay.
Waan gartay.
Wax nuxuraho ka soo baxay sida kii hore bay saxaafaddu dibad joog ka ahayd, laakiin inay Etoobiya galaangal ku leedahay xalinta arrimahan yaa soo baxaysa, tayo ay yeelan karto iyo cid ka dambaysa iyo wax sababay lama sii faahfaahinayo.
Weli lama oga.
Waa tahay daawadayaasheena ku xidhan barnaamijyada Xog Waran, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkaan kaga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, halkaas oo ay warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Xogaha kale kasoo kordha barnaamijyada xiga ayaad ku daawan doontaan. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.